Carabka laga adkaadaa la rabaa. Xanta waa khatar. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay, asxaabta la socdaan, wuxuu soo maray qabri, laba qabri. Labadii qabriuu nabiga ka hadla. Marka wuxuu yidhi: labadan qabri waa la cadaabaya. Laba qof oo muslimaa ku duugan, laakiin cadaabulqabriga qabriga ku haysta. Nabigeena wuxuu yidhi: wamaa yucadabaani fii kabiirin, arrin weyn looma cadaabayo. Dadka ra'yigooda marka la fiiriyaa la dhahaa, waxaa lagu fasiraya dadka ra'yigooda marka la fiiriyo. Nabiga isla markii wuxuu yidhi: balaa, warkaas jooji, wallaahi inahu la kabiir, waa weyn yahay. Labada shay lagu cadaabaya laba waaweyn waaye. Dadka laakiin waxay u yaqaanaan saqaa'irtay ku xisaabayaan. Kan koowaad waxa weeye kaadida iskama dhowrayn markuu xaajada galo. Suuliga markaad tagtid oo xaajaysanaysid, kaadidu waa dhammaataa tiri, soo maa? Tubada biyaha markii tuba la geliyo, dharka lagu dhaqaayo oo biyaha lagu furo oo biyihii laga xaajaysto oo la xiro, tubadii maxaa ku jira? Tubadan kaloo la furay waa la xiray, laakiin tubadii biyaha ku jira, soo ma? Waxaa la rabaa marka haddii la duuduubaayo in biyaha laga saaro waayo. Tubada biyaha laga saaro, markii biyaha laga saaro waayo. Haddii sidii loo duuduubo biyay daadinay, soo ma? Waa kaadisay, tubadan biyaha ku jiro madaxa ka dhaq oo istaag, tubadii biyihii ku jiraa soo daadanaya. Maradaadi waa nijaas, weyse eber, salaad eber, cadaab aakhira ka imaanaya, cadaab qabri. Waxaa la rabaa qofka fiqiga aada looga sheekeeya masaa-ishaas, istibraa qofka inuu sameeyo. Waa kaadisay, kaadida waa kaa dhammaatay. Laba sifaa la rabaa ragga iyo dumarka labadaba. Sifada koowaad maxay tahay oo ragga laga rabo? Qofka inuu dhaho waxaan aaryada afka ka soo baxayso aad jirka alla xakunto. Markaad tidhaahd, wixii tubada ku jira waa baxayaan. Qaybta hoose oo tubadane fartaada si sahlan oo si tartiib ah inaad maaragta u marisid, xoogaa yar aad jiljishid. Markaad tidhahdo alaabka baxaysaaba arkayba, indhaha ku arkaya. Dhalinyarada maxaa loo badan yahay? Shalalab ku shub biyaha, ka soco. Waa khatar oo Nabi Maxamed uu nooga digay oo cadaab qabri imaanaysa. Cadaab qabri meesha wuxuu ka imaanayaa qofku waa dukaday, salaadiisana ka kac waaye, waa weysaystay, weysadii ma ansixin 20 sano ka war, 30 sano ka war. Istibraa lagaa rabaa. Culamadu waxay dhaheen, culamada fuqahaa waxay dhaheen, haweeneydu markay istibraa samaynayso halkaa jeegada ah ay qabanaya, saasay dhaheen, oo ka baxaya. Fiqiga cajiib waaye. Qofka markuu kaadinaayo axkaam gooniya waaye, uu xaajaysto inuu xaajadiisa iska hubiyo asoon shaki ku dhicin. Qaar waxaa jira shaki ku dhacaya, iska ilaaliso u dhahay maaragta, ayuu gaardinaya oo nacdaynaya oo suulihii ku daahaya oo laga yaaban yahay. Maxaa ku dhacay? Waxbaa yimid, shaydaanka kusoo diraa maaseed ah, waxbaa yimid, haddana dhaq, haddana wax kalaa yimid. Istibraa sameeyaa lagu yidhi in tabartaada tubadaa wixii ku jira markaa tiraa waa baxayaan, xoogaa markaa jishana waa sii baxeen. Intaa markaa ku dadaasho ood soo xaajaysato, adoo weysaysanayaa shakisay. Fiiriya, daawa la rabaa mugta. Adoo weysaysanayaa shakisay. Nabigaan le calayhi salaatu wasalaam, qofka marada kor ha u qaato, biyaha ha qaato, shab ha ku siiyo, shakigaa meesha ka baxa waaye, khalaas. Nabigaana loo tilmaamaya. Laakiin mar kasta waxaa lagaa rabaa degdega aad suuliga uga soo baxaysid oo adoo xaajadaadii si fiican iska ilaali, adoo hubsan. Haddii kale cadaab qabriga ka imaanaya. Ninka labaadne dadka dhexdooda wuxuu la maraya isku dirdirka, hebelaasaa yidhi, hebelaasaa yidhi, hebelaasaa yidhi. Namiimada iyo qiibada waa isku baab. Xantaa iska jirno, dadkana uga digno, dadkana uga digno, annagana iska jirno. Caaisha markuu nabigu ku yidhi hal kelima haddii maanta aad ku dhawaaqdo badda urur lahayd, intii ka dambaysa islaam markay timaado, Caaisha ma maqashay? Aaye waryaa dhegeyso, insaan in layga sheekeeyo ma ogoli, anaaba xaajadeeda iyo waxaa ceebteeda faraa ka badata, jooji. Qofkii wax ma haddaa aragtid ka istaaji. Asxaabta noocaasi ahay. Nin saxaabiya nabiga uu Tabuuko markii la aadaayay ayuu nin saxaabiya nabiga waayey oo ragga la arki jiray ah, ragga saddexdii nimeed aad taqaanaan oo la ganaaxay. Nin baa wuxuu yidhi: xabasahu burdaahu, labadiisa go iyo walcadfu bayna yaday, geesaha uu fiirfiirinaya, xarakada uu xarakoynaya aa xabiso yidhi. Mucaad binu Jabal aa ka jawaabay: bi'sa maa qulta, waryaa waxaa tiraa baas lahu yidhi. Yaa rasuulullaahi, maa calimnaa ilaa khayran, khayr maan wax kale kuma ogin. Fiiri, qofka agtaada lagu xamanayo wax looga sheegay, waxaa la rabaa waryaa jooji waxaas inaad tidhaahid, jooji, jooji inaad tidhahda. Qofka hadduu jooji kaa waayene, falaa taqcuduu macahum aa kuu taala, hala fadhiisanin xataa yaquuduu fii xadiisin hayri. Haddii kale adina beriya hilib uraa lagu keenaa cun lagu leeyahy, sida ninkii zaahidka ah, caalimka ahaa.
Waa arrintaas waxay noqotay arrin faashiya oo dhibaato badan keenaysa, arrin faashiya oo abaarta keenaysa, arrin faashiya ummadda ku faaftay oo cudurrada keenaysa, arrin faashiya oo ku keenaysa dadka inay isnacaan. Xantu maxay keentaa? Yah, dadka inay isnacaan oo kala jeestaan ay keenayaan hadday isxantaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu markii la dheelmiyey wuxuu arkay qubuurtii iyo waxaa la marayaa intaasaa intuu maraya naartii iyo waxna waa soo mara nabiga. Wuxuu arkay dad qoom ciddiyaha waxaa loo sameeyey nuxaas ah, maar ah, ciddiyo nuxaas ah, ciddiyo maaraa loo sameeyey. Gacantoodii labada gacmood waa maar. Markaasaa lagugu diray. Haddii labada gacmood lagu diray, ka war, iska celin kartaa? Labada gacmood amar la siiyey inay ku feefeentaan ayagii waaye gacmahaagii. Gacmahoodiia waxaa loo sameeyey ciddiyo, markaasaa ciddiyo oo nuxaas ka samaysa maar, markaasaa lagu diray. Markaas wejigii ka soo bilaabayaan qararaf ilaa xabadka waa dilaacinayaan. Markay dilaaciyaan ay ka baxaan dhag, isla markii waa raysanaya meesha sida laga dhigaya. Haddana waa soo bilaabayaan, waa jiixayaan, haddana waa jeexayaan, haddana waa jeexayaan. Alla xanuunkaas wejigaa weli malgaaxad ciddiya magax islaamaha weydiiyey, gabdhaha isxagta xafafka meeqa waay? Haddii nuxaas la dhahay gawar maar kulul oo naar ah. Nabiga man haaulaai, kuwan waa ku muyi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey, malaku Jibriil wuxuu ku jawaabay: aladiina hum kuwan aladiina kuwa weeye ya'kuluuna luxuuma annaas, dadka hilibkooda cuni jiray, wayaqacuuna fii acraadihim, nasabkooda wax ka sheegi jiray. Kuwaas waay. Ma joogaan hadda mise ma joogaan? See yeelaynaa? Baaraka Allahu fiikum. Xanta inaan iska daynaan rabnaa, waa go'aansana soo ma? See yeelaynaa? Kow, marka ugu horreyso waxaa waaye inta aa xamatay oo taqaanid waxaa lagaa rabaa inaad cafis ka dalabto. Maxaa yeelay qofku cafi kara ma leh ilaa asagi maahan. Beri xasanaadkaa u qaada haddii kale. Waa qodob. Qabiilaa xanta see yeelaa ulu yidhi, qabiil dhanaa xanta see yeelaa? Nabadoonkooda u tag, nabadoonkaa ka mas-uula. Waxaa tidhahdaa niyo qabiiladaa xanta kow dheh, adiga oday ka ahee, cafisaan kaa dalbayaa. Qabiilkaasoo dhan saa ka mas-uula hadduu ku yidhahdo cafisaa tahay, khalaas, waa babaade. Waa siyaasadda lagu sheegaayo waay. Ay ra-iisul wasaaraha xamatay iyo madaxweynaha, adig ku taallaa waay. Saa wax yeelaysa adig ku taallaa. Waxaan ku talagelay marka ugu horeyso inaad hadda aa qaadatid maanta. Man kaana cindahu madlamatun liakhiihi, rasuulku wuxuu qofka agtiisa maanta dulmi u yaalo walaalkiis, falyataxalal minhu lyowm, maanta ha ka xalaal noqdo. Maanta aa fursad haysataa waay. Waa qodob. Iska ilaaliya ninka xagga fuulo asaa imtixaana, ma fahamteen? Ya ha u malayn inuu barwaaqo ku dhex jiro, muddo la'aan iyo mashaakil iyo dhibaa haysta iyo Soomaaliya aragto oo jaanjaanka ah madax looga dhigay. Allah u fududeeyo, waxa u qaban karta u duceey, Allah u fududeeyo dheh. Ninka meesha lagu imtixaanay ee saan waaye, ee saan waaye, waxa neetka ka fiirsataan shabaqa gaalada. Ya qof waliba waxaa laga sheegaa wey, qof wax laga sheeg, qof maalin taa la hadlay, war adiga muwaalantaa la war ninka ra'iisul wasaaraha la qoslaaya, la dhahaa qoslaaya, qoslaaya. Haddii la qoslo farxad miya mase murug waaye? Ninka qosla horta, ninka qosla oo iska qoslaayo bashaashka ah, wanaag miya mase cay waaye? Ka jawaaba. Caayo ka dhigaya. Mid kalaa maanta soo mara, wuxuu leeyahay hebel ma taqaanaa? Silent yaa la dhahaa. Adiga isaga ma ogolyahay silent la dhaho? Silent maxaa waaye? Ma qaylaa, ma aamusana waaye, aamusana maris waa xaminaya. Nin madaxa waaye, madaxa wuxuu ku leeyahay silent yaa la dhahaa. War adeer, waa khataraa gashay kow dheh, is ilaalinayo, carabka waxaa ka sheegaysa waa la qoraaya. Waxaan ku talagelaynaa xanta dhexdeenna ah, waxyaabaha yarka ah khatar waaye. Sagaal shay oo sharciga baneeyey oo nidaamyo u baneeyaa jira, maalin kale iyo khudbo kale noo tahay oo lagu sharxaya. Laakiin waxa annaga naqaana hadda oo xanta loo yaqaano in laga fogaado.